Anigoo aleen xidhan qof kale ma aflagaadeeyo. Anigii baaba aleenin xidhan yahay, sidaan qof kale u aflagaadeeya? Ya Salmaan Qodaxow, adigoo aleen xidhan, aleenkuna waa ka ugu qaylada kulul leh. Kooraha geela loo xidho aleenka ugu qaylo kulul, waxaana ugu macaan boodaanta baasha la yidhaa dhugdhug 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 bay tiraa. Aleenkuna dhalaw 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 dhalaw, sanqadha dhegaha ku qarxaya. Markaa aleen baa lagu saqa dhegaysanayaa imika, aleen baa loo wada xidha, ma garanaysaa? Xitaa gaalka balagta leh ee isku kaaja ayaa yidhahda deriska ha la ilaaliyo, sharciga deriska ha la ilaaliyo yidhahda, oo gurigaagay daawanaya. Hadda waa gaalka balagta leh aad aragteen, ayaa gaalka balagta leh ee aad aragteen ayaa sharciga deriska yaqaan, oo idinkoo derisa oo tu gurigaaga jabsanaya 911 kuu yeedhaya. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, balna daawada oo doorashada waxaa ka soo baxaya reer Shixi Saxaaq iyo Oroma ayaa doorashada wada galay, tartamaya. Dee isbedel doonku waa reer Shixi Saxaaq iyo Samaroonoo dee bar la socdaan, bar waa nimankii yidhi Awdal State. Laakiinse xusbigan Kulmiye ka soo hor jeeday meesha haystaa waa Orom. Markaa reer Shixi Saxaaq iyo Oromo ayaa tartamaysa waddankan laan la odhan jiray, ama Oroma qabsan ama reer Shixi Saxaaq. Ogaada, saasaa loo tartankaasaanu wada gallay, tartankii aynu wada gallay. Korono waan kaaga tegay undhe, waa ninka Oromo ii soo kaxaystay, waa ibaadaysanee inta dhulba. Midda kale, dadkan af Soomaaligooda aa koobiyeynaysaan u daayey, cibaadaysi iyo qalasley iyo maxaa kuku dhibciyo nimanba iskale oo Oromadana kusoo dee kaxayseen, niman baa Oromadan kusoo kaxayseen yaa erayadaa iska lahaa oo gintaar ku garaacay ilmaada inaga daayey. Yaa midda kale, Dhulbaanta waalidii Habar Jecluu kaga tegey, wuu yidhi macaltoodii iyo wixii inta isugu dareen bay idhahdeen ku dhintay idinku nabadgeliyo, bye bye. Gabadhe wallaahi billah wallah, berigii hore wankiyo tuugay kala geli jireen gobadha. Yaa ninkii Dhulbahanto intuu miyirkii ku soo degay, yaa intuu Habar Jecle kaga tegay buu oo idinkaas nabaday haan huwantaan idiin sheegaya, xitaa huwanta laydin sheegaya yaan idin baraya, ila dadkale af Soomaali garan maayo, waa Oromo soo dhex gashay. Huwanay, huwantaan idin baraya. Huwanta waxaa la odhan jiray haddaage waa 1000 qaybood. Waxaa la odhan jiray Arab iyo Ciidagale iyo Isaxaaq iyo nimanka Habar Sacad Muse hawdkaa wada dega, kuwa huwan baa laysku odhan jiray. Bal hadda dhegaysta, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahantana huwan baa laysku odhan jiray. Markaa goormuu Mareexaan huwan noqda oo goormuu Majeerteen huwan? Waxaa kale oo jiray Garweyn ereygan la yidhaahdo, ummad eriyada degtaa la wada odhan jiro, reer Muuse Ismaaciil ah oo Habar Yoonisa ayuu ku hadha. Dhabayaco ummad baa la odhan jiray, Majeerteen buu ku hadhay. Marka haddii aydan xitaa garanayn ummaddan iyo waxay wada lahaayeen iyo wixii ay magacu siduu baxay, iminka Dhabayaco, Dhabayaco, Dhabayaco haddaad maqasho, Majeerteenunbaa dhigtaada imanaya. Laakiinse ummad meel degtaa ayaa la odhan jiray, dabata Majeerteen buu ku hadhay. Garweyna ummad meel degtaa ayaa la odhan jiray, ummad buu ku hadhay. Markaa huwantii Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Dhulbahantaa iyo kuwii Saxaaq iyo Ciidagale iyo Arab iyo Sacad Muusihiina ma wuxuu ku hadhay Dhulbahanti oo xaggana sidan xitay magacyadii, waayo dad Oromaan Soomaaliba ahayn, waayo wax wali taariikh bay leeyihin. Aniga markan kuleeyahay garan nuglahaan idiin sheegayo, reer Daahirkaasaa dega. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waxay noo tahay hawd. Nin hawd guntii baraya oo Ogaadeen iyo Caligel iyo Bicdiyahan iyo galay. Ya bal ka warrama, ninka Ogaadeenna wuu ka wususay. Garan nugle weeyaan buuri, garan nugle.
Halkaad galabta joogtaa berri berri geeli buu la dardaarmaya, yani waa shuf. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo qabsada 5 mirir haddaad doonaysaan, shantaa mirir. Ayaa mar garanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay ka tashada meeshan reer Shixi Saxaaq iyo Oromaa tartamaya. Anigu run baan idiin sheegaya, reer Shixi Saxaaq dadkan baayey war reer Shixi Saxaaq baroranaya xaggaad ku aragtay? Waxaan Berbere iyo waxani waa dad aan annaga ahayn, maba oga waxay sameeyeen. Sug, mujaahidkii baa soo galay reer Cawle. Sug, sug, sug adeero, isagaan samaacadda ku samaacaddan saarayaa. Sug, afkeeday kala haysan laadee. Siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta Islaamkaan idinku salaamayaa dhammaan ilaacadda, daawadayaasha ilaacadda iyo daadihiyaha suldaanka, daadihiyaha ilaacadda.
Calaykum asalaam.
Waxaad iga qoslisay dubado, waxaad iga qoslisay oromadii akafaya nagee oromo shicib saxaaq.
Habar Awal, Habar Awal.
Awal walaalihiin, awal shicib saxaaq, oromo shicib saxaaq, Cali faya qabe akan.
Oka.
Magaalada degaa ilaahayaa biika waryaale waryaale wuxuu yidhi deeqo wadda ma joogto, markaasi way nagu soo daateenba.
Oka, makasii anigu makaaga sii sheekaynay inay ololaha gelayaan.
Waa taad sheegtay, aad tidhi oromadii waa soo xidhiidhsanta waddadii xidhiidhahay soo haysaa. Bero horaad sheegtay, waxaad sheegtaa dee waa sheegay la arag. Xalayto Suldaan Dubadow ma maqashay inay ka dhaceen xaafadda Axmed Dhagax in ay korondhaqday inankiisii wixii uu wada jira buuryoqabad inay soo galeen oo dabaytana lugaa laysugu wada dhufto, laysku wada madaxa laysu wada geshay. Aryaa walaalkayo, war walaalkayo baa ka dhacday, war idaa, war ololaan ololaan ku jirnaa, waa kanaan ku jirnaa. Layo Hargeysa iyo Axmed Dhagax ba yimaadeen baa layidhi. Rasaas baa waxaa dabada laga geshay. Marka waxaan leeyahay waxaa inoo hadhay maanta, bishu waa 9, waxaa inoo hadhay maanta la codaynaya marka laga rabo 3 casho. Saasaan filaya inay inoo hadhay. Haa, 3 casho aa inoo hadhay. Saddexdaa casho, war saddexdaa casho istaanbi ha la galo, gacanna ha lagu codeeyo. Waa Hargeysaan ka hadlaya, Hargeysa, meel kale waxa ma jiraan. Booramayna waxba jirin, Burcayna waxba jirin, Berbereyna waxba jirin, meel Ceerigaabayna waxba jirin. Halka Koradhakla joogo reer Hargeysow, gacanna ku codeeya, gacanna dee waa garanaysaa dawadii feedhaha, dawadii feedhaha waa inaad sii diyaarsataa. Ninkii aan dawadii feedhaha haysan isaga og, kii midi qaadanaya, kii faash qaadanaya, waa in uu ku waashaa. Ila waa maxaane abeed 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 abeed, nabadgelya nabadgelya, waa inuu ku waashaa abeed. Afkii oromada waa inuu ku hadlaa ee kaadida nijaasta sida saynta dabada looda lagaga dhufanaya kaniisadii yaa wixii dheeraa, waa inuu ku hadlaa ninkaasu. Hadduu ju soo maalinta doorashada lagu dhawaaqo ju hadduu keeno, waa in aa ugu gashaan meesha. Waxaan la hadlayaa kuwa Iyaga laftoodu waa Orome.
Yes sir, Yasmin.
Boora baad tidhahdaa, annaga Gaxad seegalana Oroma intaanu fara badanay oo meel walba saa ay isu tuban yihiin ayaa bal inaadeer wax allaaliyo biyo qabobaa saa loogu shubay. Xalayna yuu Hargeysu soo galay dee kii ina kora dhaqlee dee naasaarha.
Haye.
Meesha la yidhaha Axmed Dhagaxna wuu soo galay, rasaasita dabada loo qabtay ayaa hal gaari lagala haray. Markaasaa wixii kala baro baray ka yaaceen. Markaasaa xaafadii kusoo baxeen, markaasaa waa naga sii daayey. Waxay ku dhufteen.
Baleeg waxay ugu samaynayaan.
Waan Ahaada maxaad oo ah rasaastidaaba rasaastaada sidaysabe markaas.
Baleeg waxay ugu samaynayaan. Tollaay oo tollaay, tolkay baa gunuunacay baday ee gocesha yeelka.
Beesha alada habeen walba lala soo doonanayo dee alla, laakiin xalabay cashar u dhigay, xalabay yidhaahdeen hortaa bay ka maiskaa baray naaso naaso inaan kii.
Inaadan inay qabtaan, intay qabtaan inay biyogeliyaan bay ahayd.
Alla inay biyogeliyaan bay, ilaah bay igu ogaanaabay inay biyogeliyaan oo ay Qaataan.
Ya nacdasha nacdashu dhashay. Tollaay oo tollaay.
Markaa waxaan leeyahay waa koranku doorasho marka 4 cashaa inoo haray, waa 4 saacadood bay ka dhigatay waqtigu wardaya. Ninkaas kursiga ka degi maayo, ma ogola.
Nacam. Wuu camaalaqaya adeer, wuu camaalaqaya.
Meeluu samay yaa.
Wuu camaalaqaya.
Waa camaalaqayaa, ma ogola.
Ma ogola.
Hadda cuyubu ma taqaanaa?
Hay, wacanaad ku wacanaad ku ciyaar.
Waa kii Wixii antarabaqashkida waa kii ku ninkan dee ciyaara suuq buu ahaa dhowr iyo sagaashankii dibad.
Soo ma ogi.
Markii uu Cawil Cadami dilay, ma garanay?
Hay.
Ninkan wuxuu joogi jiray xadaqaad iyo intaa madaxtooye beriga Cabdiraxmaan buu ka dhaaran jiro, marba meelahaasuu mari jiro, afraad ciidan la yidhaahdo haysan jiro, halkaasuu joogi jiro. Wuxuu ahaa dee xabaqlayaasha miiska intay fadhiistaan korkiisa miisaska qaadka maas dubar ku iibshaan ka dulcaysa buu ahaa jiri. Waa xabagle, wallaahi bilaahi tallaahi, mid yaroo 7 jira yidhi aab xabaglaan haysta, xabagle waa ilaah bay iga saray, waa 7 jir. Waa kaasaan magacyada ista markaa magacyadii kala dhan intuu ilaawo mise xabagle alal xabagle waaye xabaglaha ka dhawo wuuna ninka fulaysada hooya ma dhalina waxaan marba munaafiqnimada.
Adeer, adeer, adigaa ku haystee.
Leeyahay.
Adeerow, miyaad maqashay ina diidan weyse, ina diidan weyse soo dhiibi?
Haye.
Miyaad maqashay sheekada?
Ina diidan.
Ha, weyse soo dhiibi oo waystira isagiyo koran.
Ina diidan de waa kii anigu waxaan maqlay ina diidan ayaantii, ma garanaysaa, dagaalku ka dhici jiray Qorilugud.
Qorilugud. Ha.
Ee dagaalku istaagay.
Ha.
Xab weerar dambena la isku qaadi waayey, arrintiina ay hirgeli weyday buu yidhi isaga yeelakaahin ba iga bax oo lacagtii keena.
Waay.
Ii dhaafa. Ina diidan gurigiisu iska tago, Burcana waa looga dhaartay oo waxani waa ku dilayna.
Waay.
Wallaahaya.
Waa garta.
Alaagu hadduu alla intay doorashadaas u dhacayso hanoo imani.
Waa garta.
War olahaaga ma rabno, hanoo iman. Markaa gurigiisu joogay, laakiin waan hayaa, waxaan hayaa inamadiisaan telefoonkiisa hayaa iyo kuwa waa kuu yahay baan hayaa, waan garaacaya.
Okay, good. Warkaa waa inaad soo warkaa ay soo sii.
Laakiin iga Dhaaf ina Kaahinow, anaadi ridaysay ma nimankii Garxajis badubkoodii dabadda u soo saartay, dagaalkii baa istaagay, ma dagaal baad Ceerigaaba ka ridi weyd, ma Burcaad ka ridi weyd, waxaan kuu diray anaad ii jeeda. Halkaasuu yidhi iga bax. Ina Kaahin waa reerayo dee damqan maayo, ila qofkii damqanaya damiirabaa taga e.
Ha, wallaahi billahi.
Oo odhan maayo waa garbalaahay oo waxaad i reeranaysay sidii aagoontaadi reeranaysay 32 sano.
Haye.
Xooguguma hadhin.
Haye.
Oo xoola ma hayo oo tol ma hayo, maxaan kuudu joogaa?
Sax.
Waa ilka qabo soo guji. Halkaasiisa sii daayo, waa kii isku qaaday rasaasta iyo balaayada ridiyey. Markaa ninkanu nin dhiibaya maaha xogta rasmiga ah ee laga helay.
Ha.
Suldadubadow ninkanu dhiibaya maaha, waayo wuxuu og yahay ilma Cismaan Dacas waa kuwii maalintii dhowtay hadlayaa soo dhigtay adigu.
Haye.
Dadkii buurta kala jeexnaa.
Ha.
Wax allaale iyo wixii muhiim ahaa horta cagtu sii mariyo, wuu sii xaraashay.
Waa garta.
Wixii dad uu laayey.
Haye.
Wuxuu yidhaahdaa odayaasha kuwii soo qaaday ergada iyo kuwii maxay ahayd, hadda waa kuwii odayaashii meeshaba lagu kala degay, calamada cadad qaata ee yidhi waa halkaa nagu sug nagu sug, ee calamada cad intay qaateen soo dejiye, xalka keenay, doorashada keenay, nabadgelyada keenay, iminka lagu fadhiyo ee masaakiinta ku fadhido ee awalba xoolo lama sii jirin.
Waa garta.
Awalba halkaa qabown baa la fadhiye, nabadaasaa la dugsan jiray. Odayaashii keenay buu yidhi waa ixtisaab, waa maxay ahaydtay, waa dembiilayaal, maxkamad baa la saaraya. Kuwii wixii sameeyey ee buurta fuuliyo, kuwii bixiyey iyo kuwii ka keenay waxaba waa maxkamad. Ninkaa wadaadka ah ee Ilaahay ka baqaya ee Sudaanina Maxamed Maxamuud Guuleed waa ixtisaab. War goormay diinta Ilaahay wuxuu yidhi waryaare, wuxuu yidhi war goormay gaal iyo wadaad gooni wada, maxaa gaal iyo wadaad gooni wada jooga? War bal biyogelin iyo khaniisnimo, nin bidixda ka laafyoonayo oo biyogelin Nigeria, biyogelin iyo la faafinayo oo maxay haytay inamada iyo hablaha inamada la ilaasho.
Haye.
Ayuu Maxamuud Guuleed oo Ilaahay ka baqayo, wadaadahoo dhiig Islaam kala joojinayo wax ka sheegay. War Maxamuud Guuleed gaadhina maysid oo Ilaahay buu ku xidhan yahay, derajuu haysta, xagga Ilaahay buu ka derajaysan yahay oo xagga aadmi buu ka derajaysan yahay, oo waa nin Islaam oo waa nabadoon oo afkiina qarmuun deraja ugu sii siyaadaysa, wuuna kusii dallacaya. Adigu korodhow iyo kuwa la socdow bidixda ka laafyooda. Muuse hebel, Muuse kii garhka mijaasta dibadda uga soo baxday ee bidixda ka laafyoo jiray ee khaniisyada ugu waaweyn keeni jiray, waa kubar dambe iman maayo oo khaniis dambe iman mayso oo Oromo dambe iman mayso. Oo waxaan leeyahay waa ninkaasu kama tegaye, laakiin dhiiggu wax ku gartaa dhiigga wanka ilaa la gowracay dhiis cibka maarkaane. Nimankii arabee birlabta ahaa ee reer Hargeysa iyo nimankii maxay ahayd Garxajis iyo inta aan Habara wale xalaasha ah ee isbedeldoonka ah, waa ninka afarta hareerood kaga kaalay oo ninkaas maxay ahatay daalinka Ilaahay mar buu qabtaaye u diyaar ahaada.
Sax.
Ummaddana waa uga baxayaa, intaana waa maqlay. Ina diidana waxaa lay sheegay inuu gurigiisa Hargeysa una xafiiska tegin baa lay sheegay.
Sax.
Uu yidhi balaaya kuu soo noqoto. Markaa ummaddaan uga baxayaa warkaana bal weynu eegi xalayta rasaastaa isdhaaftay
Sax.
ee gawaadhida la kala furtay, weynu bal waynu warkaana bal ha soo hadleen wixii reer Hargeysa ah wixii ka jira.
Sax.
Markaa ummadda waan uga baxayaa, ummadda dhegeystayaasha iyo barnaamijka iyo ilaacadda waa salaamaya. Markaa waa uga baxaya dadka 5 minit siiseen.
Sax.
Adna waad ku mahadsan tahay barnaamij kuwa ku garaac dubadow.
Waay.
Dadkan wuxuu dudubooyinka la hadlaa dabca ma yeeshaan. Waa waxa dadkana la hadlaysaa. Waad u sheegtay war yaa war doorasha ma jirto, war ninkan waxba idiin qaban maayo, war ninkan gacantaas oo loo taago wax ku yaqaanaa.
Sax.
Wax kale ma yaqaano. Waad u sheegtay, layma sheegin, imaad sheegin.
Sax.
Maal tabliiq baa tahay, halkaasaad soo fadhiday. Insha Allah aqbala suldaanka reer Shaxaaq baan ku caleema saaraynaa iminka.
Sax.
Biyogelintan iyo waxaan waad safaynaysaa dubadow.
Waa gartay.
Insha Allah bismillah. Markaa waa ummadda waa uga baxay.
Aad baad umahadsantahay adashay.
Ay asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Halo abti.
Aluu.
Haa.
Aaladaba laga maqlayaa abti.
Abti, haa, aad baa lagu maqlayaa, iyo waran.
Abti, xaaladdu horta waa 100%, ceelkii Garow waa sidii u joogaa.
Waa sax.
Waddankuna haddeer ammaankiisu waa sugan yahay 100%.
Waaye.
Maxaan ku idhahdaayey dee xilli fiyaan adigii arkayay iyo maxaan ku idhahdaayey mashiinadii caatada ay la wareegayeen in waxba ka socon waayeen.
Waa garta.
Ceelka Hargeysa Hargeysana barhkii oromaaba haysato oo wallaahi Muuse Bixi iyada waa la jirtaada waa Orom iyo Soomaaliya miyaa isu eg?
May.
Ilma Sheekh Bilisoo dhan uu soo daadgurayey, soo ma og?
Ahe.
War horta social mediaha haysata iyo Muusana aqaan waa tahay saaxiibkii, wallaahi ka kaca way waanu asqaraarsanna. Reerkii habar la odhan jiray Habara walahaa, weliba Sacad Muuse orjinaalkiisii ma aqaan, Cali Guray baa maraa ka jooga. Wax orjinaalkii anigu Cali Guray u baan arkay. Ilma Sheekh Bilisa meeshii afkaa marayo oo Sheekh Bilisa waddankii fasahaadiyey.
Waa garta.
Insha Allahu se doorashadii meel wacan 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 wacan, ummadda islaamka ah ee masaakiinta leh ee danyarta leh ee 7 sannadood marna dab lagu shubayey, marna la caydhaynayo, guryahooda iyo degooyinkooda la qaadanayay, ammaan iyo nabad baa dani ugu jirta. Horta Ilaahay masaalix khayr qabta, nabadgelyaha Ilaahay dantooda meesha ku jirta ha ugu qumiyo.
Haa. Aamin.
Taas taa wey. Xaggan kale ninkii xabaalo qodka xabaalihii markuu Xasan dhammaystay, waa xaggii garaanta waxaynu u warsanaynaa Xamare.
Haye.
Waa kii xaggaa iyo Jarmalka isku madriiqay ee qaxootigii yaryaaraa lafahooday sidaad halka ka soo xalaas.
Waa garta.
Hey, anigaa waddankii beero beero Afgooye babay barwaaqo. Hadda waa United Nationkii Jarmalkuba ugu xooga weynaa ee cayda siin jiray, shaqaalihiisa mushaharkiisa see siiya.
Haye.
Quudiya, Ilaahay baa wax quudiye. Uleeyahay waddankaygi waa barwaaqa, ii soo celiya. Allahood hadduu alla yahay dadka Germany degan iyo Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo Africa lafteeda, war ninkaa ha lagu mudaaraado, ha lagu kaco xaaraamigaa xaaraamigu dhalay ee marba masaajid ku xaaraya.
Waa garta.
Waa green falay bahal maaragtay duqsiyaho green falay la odhan jiray.
Haa.
Cagaaraayo weynaayo.
Haa.
Balaayaqaba ahaayo neefku isagoo nool buu sii dulfuuli.
Waa garta.
Hadduuba dul fuulan afto neefkaasi waa engegan yahay, waa ka aguugi jiray.
Waa garta.
Dee Soomaaliya madaxweyne ma lehe, green falay un baa Ilaahay u soo diray 15 Maygii 2002-dii, 22-kii.
Waa garta.
Green falaygaasaa na fuulay oo Ilaahay naga rogo horta waanu leenahay.
Sax.
Maxastii deganayd ilaa jaamacadaha ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa siinka dheer ilaa iyo egas kantarool cagaf unba saa isaga duldulcaynaysay hor markiibana ganacsato kuwa lagu sheegayo.
Haye.
Iblaystaho ganacsatana maaha ila ganacsado waxaa la yidhahdaa qofku.